Dood furan oo lagu qabtay magaalada Garowe ayaa su-aalo lagu weydiinayay afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, taasi oo ka dhacday magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryahayaga Cabdicasiis Geele oo nooga soo warama magaalada Garowe.
Dood furan oo su-aale lagu weydiinayay barnaamijka Dabaraani Show afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Keenaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Su-aalahan lagu weydiinayay afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa intooda badan waxay la xidhiidheen musuq maasuqa iyo sidoo kale dhanka maamulka. Barnaamijka Dabaraani Show iyo doorashooyinka waxaa qayb ka ahaa qabsoomidiisa hay-adda cilmi baadhista daraasaadka siyaasadda Soomaaliyeed ee Hayaan Institute, waxaana kasoo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahan iyo sidoo kale ardayda dhigata jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe.
Ugu dambayntii, guddiga doorashada heer Puntland markuu hadlayay guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ay hakadka ugu jiraan lacago iyo kharash la'aan. Waxaan ognahay musharax walba in lacag laga qaado. Guddiga heer federaal wuxuu sheegay in lacag milyan iyo xoogaa ay hayaan. Masdhihi karnaa waddankii mashruuc baa laga dhigayaa oo haddaanan hay-ado lacag laga helin waxba ma socon karaan? Marka arrintaa lacagta ka cabadisiin, masdhihi karnaa idinka laftirkiina waddankii mashruuc ka dhigayo?
Fikirka oranaya oo xoogaa lacag la'aanaa jirta iyo annagu waxaan qabnaa inay mostly tahay farsamo ahaan. Lacagihii waa yaalaan, sida loo dalbanayay iyo waxa oo process ah. Dadkana waa taqaanaa, annagu dadkan Soomaali maaha, waa kambaniye waaweyn iyo hay-ado waaweyn. Sida ay u shaqaynayaan iyo waqtiga ay wax ku bixinayaan iyo sida ay wax u jeegaraynayaan waqti badan u qaadanaya. Marka taasaa keentay in meelo qaarkood ay yidhaahdaan waqtigii baa naga dhacay iyo, laakiin lacag la'aan oo loo joojiyo doorashooyin annagu ma qabna inay jirto. Wadahadalaa laga furay stateyada qaarkood, waa yimaadeen, UN day u tageen, Muqdishoay tageen, wax dhibna kama imaan, waa xalayeen. Qolooyinka Puntland ma ogi hadda dhibaato weyn oo ka taagan. Waxaan maqlaya inay lahaayeen marka annaga la hadalna waxay yidhahdeen waa la wada hadlayaa, wixiina dib baan u eegaynaa, wixii khaldan waa la isla saxaya, waana la bixinaya. Dhibaato weyn oo ka taagan ma ogi aniga hadday wax soo bixin.
Waxaa laydinku xantaa in musuq maasuq badan uu ku jiro guddiga doorashooyinka, gobol kastaba ha ahaatee, heer federaal iyo heer maamul goboleedyaba, idinkuna aad qayb ka tihiin. Waxaa kaloo jirta in ay ergadii laftarkeediiba noqotay xoolo suuqa lagu kala iibsanayo, ergadii ay dadka u kala xirxiraysan yihiinoo musharaxiintii ay lacag bixinayaan. Welina wax jawaab laga soo ceshay taas maanaan arag.
Ka Faadumo walaashay, dabcan waxa aan ka shaqaynayna waa siyaasad. Waa dhici kartaa, waana doorashooyin, waa maaragtay dad qaybsanaya agood. Waa dhici kartaa in maaragtay wax suxulka la isgeliyo oo arrimaha xoogaa la isku qabto oo, laakiin at the end of the day, meesha ugu dambeyso waxaanu waa dad ay jufooyin qaybsadeen. Marka anigu ma qabo in guddi oo aanan reerihii u dhalan oo aan dadkii u dhalan oo guddi lasoo xulay ah inay ayagu u yeelan karaan agood ay yidhaahdaan jufadan waa ka wareejina ergada, dadkaanaan ku qoraynaa. Dabcan ma oranayo ma dhicin, meelo ay wax ka dhaceen waa jiraan oo maaragtay dhibaatooyin ay ka taagan yihiin.
Markii ergadayadii seminaarkii loo furay, nasiib daro dad aan waxba dad meesha ka kala garanayn waxay ku dhawaaqeen jifiyo hoose. Example, jifidii anigu ah Bahawadaag oo dhan oo ahayd way ka tageen, waxay sheegeen jifi hoose. Dadkii ergooyinkayaga ahaa waa la yaabeen seminaarka maalintii markay qaadanayeen. Waxaa la yidhi berri sanduuqa waxaad ku codaynaysaan, example, jifil hebel oo kale oo meel hoose oo Bahawadaagtii laga tegey, dhowr iyo toban jifiyood baan ahayn. Taasi markay dhacday, ergadii waxay ku noqotay wax surprise oo fajaca. Waxaa dhacday berri oo kale markii codkii la bixin lahaa, ergadii 51-ka ahayd oo afartan nin aan ku sharaxnayn waxa ka soo baxay oo diiday inay codkooda bixiyaan 38 ergey. Isla makhribkii ayaa waxaa la bilaabay in ergo cusub la qoro, la diwaan geliyo tii hore oo diwaan gashan. Waxaa dhacday in askartii dowladda tuutaha laga saaro oo la geliyo. Waa wax waadax oo cad oo ka dhacay Garoowe oo reality ah oo ay ku jiraan. Yaa marka codaynaya? Dadkaa la keenay oo cusub oo codaynaya yay yihiin? Waa qabiilooyin cusub. Waxaan odhan karaa Warsangeli oo Cumarka kale ah baa ku jiray. Waxaa ku jira, waa shay xaqiiqada in la sheegaa fiican, waxaa ku jiray dad gobolkan u dhashay oo aan ahayn Warsangeli aan ahayn. Waxaa ku jira cid walba ku jirtay, reer walba oo ka mid a dadka Puntland baa ku jiray. Waa naga yaalin dacwadihii guddiga xalinta khilaafaadka. Waa u tagnay, amar baa waxay dhaheen annagu guddiga waxaana diiday doorashooyinka heer federaal iyo heer Puntland, waa diideen arrintayada inay dhegaystaan. Aniga personal markaa meesha u tagnay waxaanu nidhi mana siin kartaan guddiga heer federaal iyo kuwa Puntland oo uu Khaliif Cali madaxda ka yahay, waxaanu nidhi mana siin kartaan wax evidence ah? Bini'aadamka qofka markaa waxa u diidayso xitaa aad leedahay kama qayb geli kartid, inaad wax caddayna siiso baa fiican. Ma idin siinayno bay dheheen.
Guddiga xalinta khilaafaadka markaan tagnay waxay dhaheen wax caddayna ma wadataa in lagu diiday. Waaba lay diiday, lamama siinaya bali bolisiska iyaga maaha. Marka doorashadu ma mid bolisis oo wax walba la qarinaya bay ahayd, mise waxay ahayd doorasho cad oo dadka loo bandhigayo? Waa mahadsantihiin dhegeystayaal.
Arrinka ergadaa kuu soo hartay. Ergada haddii ergo la qoray oo la isku raacay oo la sawiray, subaxii dambe la bedelay, arrinkaas waa case culus. Iyadoo caddayn ah waxaa loo geynaya guddiga khilaafaadka. Wuxuu noqonayaa xildhibaanada kuraasta khaladka kusoo baxday ayaa la gelin doonaa, waa laga doodi doonaa, review aa la sameynaya, meel bay leedahay. Marka musuq maasuq waa jira, mana diideyno yaa xoogaa arrimo badan oo qaldanaa jira. Arrintu waa dadban tahay, waxyaaba dadbanna waa jira, laakiin sida la moodaya ma aha. Marka waxaan rabaa inaan isla qirano inay waxyaabo badan sax yihiin, inaan isla qirano inay waxyaabo badanna xoogaa khaldami karaan.
Cabdicasiis Geele, Somali Cable TV, Garowe.